Codsan lahaa in Somaliland sii daayaan.
Kulay muuqa garatay, kani waa fanaanka caanka ah ee reer Somaliland ee Maxamed Siciid Bike. Fanaankan oo hadal uu ka jeediyey bandhig lagu qabanayay waddanka UK ayaa waxa uu ku sheegay inay isku xiran yihiin ictiraafka Somaliland iyo qaraxyada Xamar ka dhaca, isagoona sheegay inaanu cidiba ka haybadaysanaynin. Waa siduu isaga hadalka u dhigay.
Waxaan ka codsan lahaa in Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlay, waxaa loola lahaa Somaliland sii daaye. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibayso. Somaliland ha noolaato.
Haddaba hadalkan uu yidhi fanaanka ayay dadku siyaabo kala duwan ugu falceliyeen, iyagoona soo dhigaya barta ay bulshadu ku xidhiidho ee social mediaha. Dadka hadalkiisan soo qaatay ayaa waxa ay iskugu jiraan dad caan ah iyo qaar kale, waana kuwan qaar ka mid ah dadkaasi. Sidoo kale waxaa isagana ka mid ahaa dadkii ka falceliyey arrinkan uu ku kacay fanaankan caanka ah Maxamed Siciid Bike wasiirkii hore howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan, isagoona ciwaanka ugu dhigay "Waxa fiican in qofka uu ku ekaado waxa ay dadka ku jecel yihiin." Qoraalkan ayuuna markii dambe yidhi: xilli aan filayo in ay ahayd dabayaaqadii 1986-kii ayaa waxaa riwaayad magaalada Burco keenay koox fanaaniin caan ah oo uu ku jiray fanaanka caanka ah ee Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxay sideen riwaayad la odhan jiray Isaseega Jacaylka. Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Nimco Yaasiin iyo fanaaniin caan ahaa oo kale. Maxamed Saleebaan Tubeec isagu maadaama uu ahaa boqorkii codka, waxaa u gaar ahayd habeeno u gaar ah oo bulshada heesihiisa kula caweynayay. Habeenka Tubeec iyo Burco waxaa laiska soo buuxiyey garoonkii baaskitka. Safafka tigidhadu waxaa la dhameeyey casarkii dheeraa. Waxaa bandhigaa ka soo xaadiray dad lagu qiyaasay 10,000 oo qof. Saddexda taarabuun markii ay buuxsameen, waxaa la buuxiyey meel kasta oo bannaanayd. Dadkuna badankooda waxa ay ku daawanayeen sarajoog. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u helay meel ay badhida dhigaan. Dadweynihii iyo Tubeec ayaa loo kala baxay. Wuxuu soo galay masraxii isagoo suudh ku labisan. Makhluuqii dhammaan ee meesha iskugu yimi waa ay sare istaageen, sacab iyo mashaxarad ayay iskugu dareen. Dadku waxaa maskaxdooda ku soo wada dhacayay: talow mugufaaco ayuu ku bilaabayaa, mise dhool da'ay lamood, mise jaawo geel, mise mise? Laakiin Maxamed Saleebaan Tubeec wuxuu ku bilaabay khudbad u ekayd tii siyaasiyiinta. Wuxuu in badan ka sheekeeyey carruurnimadiisii iyo Burco, sidii uu ugu soo barbaaray, halkii uu malcaamadda ka dhigan jiray iyo xasuus aad u fog. Waa uu ku dheeraaday, faan badanna waa uu ku daray oo isaga ku saabsan. Dadkii sida geesiga u soo dhoweeyey mar qura waxay bilaabeen foodhi, qaylo iyo oris. Wuu fahmay, wuxuuna yidhi: "Miyaan joojiyaa?" "Haa," ayay mar qura wada yidhaahdeen. Intuu xaggii kooxdii muusika u yara dhaqaaqay ayuu hoos wax ugu sheegay. Sanqadhii muusika ayay wada fahmeen dadkii meesha wada jooga oo dhan in ay tahay heesta soo socotaa, Hooyoy La'aanta. Sacab ayaa la kala joojin waaye. Isaguna waxa uu isdaba dhigay lix heesood oo aad iyo aad u caan ahaa. Hadalkiisa waxa uu ku soo ururiyey wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan: xigmaddu waxa weeye ku ekow waxa ay dadku kugu jecel yihiin. Hadalkan uu yidhi fanaanka ayaa waxa uu imanaya kadib markii maalintii shalay uu qarax xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxan oo sababay khasaaro naf iyo maalba iskugu jira. Maxamed Siciid Biike hadalkiisan ayaana mar qura qabsaday social media. Hadalkan ayaana noqonaya hadal deelqaaf ku ah dadka dhibaatada ka soo gaadhay qaraxii shalay ay ku dhinteen in ka badan 70 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Dadka qaar waxa ay leeyihiin: ma wuxuu awoodi waayey fanaanka inuu u duceeyo dadka dhibaatada soo gaadhay? Halka qaar kalena ay leeyihiin fanaanku waa cunsuri.